Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan Ceel Afweyn. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xasuusiyey beelaha walaalaha inay fooda inagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Gudoomiye Ciro waxa uu Alle ka baryay in shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ahba uu ka nabadgeliyo xanuunka safmarka Covid-19. Wax kale oo Guddoomiye Ciro uu sheegay in dhawaaqii shalay ka soo yeedhay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn ay naxdin, ceeb iyo dhaqan xumo ku tahay qaranka Somaliland, gaar ahaana dadka dega degmada Ceel Afweyn. Gudoomiye Ciro waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in aan maanta looga baahnayn baaq nabadeed, balse loo baahan yahay in heegan buuxa la geliyo ciidamada qaranka Somaliland si gacanta loogu soo dhigo fidnawadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya si loo horkeeno garsoorka iyo cadaaladda, ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.